Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaba. Waxaana wafdan wasiirka ay ku wehelinayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolada Somaliland. Duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Ugu horeyna waxaa wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mister Cabdilaahi baa jooga. Wafdigiisa waxaa ka mida maanta aanu aad ugu farxaansannahay isuduwihii waxbarashada ee gobolka Saaxil, xogayihii waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaanu yidhi soo dhowaada.
Kolleyba in badan baan filaynay in wasiirku iman doono, in dugsigii magaca lahaa ee gobolkan ku yaallay ee Dayaxa la furi doono ama la dhagax dhigi doono ama dib loo habayn doono, kii loo dhigoba. Mudane wasiir, mar haddaad noo timi maanta, waanu aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga uu wato, isuduwaha waxbarashada ee Saaxil, xogayaha Togdheer. Aad iyo aad baanu dardartaa waxbarashada ee wasiirku wado ku soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Waxaanu aad iyo aad runtii ugu soo dhoweynaynaa halkan wasiirka waxbarashada iyo wafdida ballaarin uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag ee magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdidaaduba, iyo aad baanu runtii ugu faraxsaneed maanta noo timaadaan hawshaa wadaanna waanu soo dhoweynaynaa.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa ka hadlay ujeedada socdaalkiisani ku yimid magaalada Ceerigaabo.
Intaa kabacdi aad baan niga mahadnaqanaa sidaad noo soo dhoweyseen. Ujeeddadaan u soconnana dee idinkaa sheegay, waxay noqon doontaa wax ka mid ah, qayb ka mid ah horumarinta gobolka laga wado ee dugsiga Dayaxo 58aadii la dhisay oo dib loo dhisi doono. Waxaana loogu talagelayaa dugsiga ardayda waxbarashada aan fursad u helin inay magaalooyinka cid u joogto ee tuulooyinka markay muddo dhigtaan halkaa ku kala go'ayo ayaa loogu talagalay, een secondary lahayn inay soo galaan oo ay halkaasi ka koobmaan gobolkao dhanba, oo sidii haddii intii galbeedku soo gaadhi weydo inta barigoo dhaniba, maadaama aad ka fog tihiin halkii wax lagu maamulayey, xaq baad u leedihiin in laydin xoojiyo oo tuhunku iniga baxo.
Intaasi kadibna waxaa wasiirkan iyo xubnihii weelinayo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambayntiina la geeyey hoyga uu ka degi doono magaaladaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.